Weydiiyey Cabdiraxmaan saddex isugu jirtay, wuxuu ihi 30% soobay bixina, maxay soo bixi weyday? Dee magaaladu ma diiwaan gashana, cid aan wax ku leenay ma garanayo. Iminka systemkiibaa ayaa socda. Magaalada imise ganacsi baa ku yaalla? Halkaa waxaa ku yaalla dhammaan waxyaabaha qaatee tacriifadaha. Waxa weeyaan waa dhowr iyo toban bog, waa cashuuro intaasoo ilaa isugu jira 110 cashuurood oo kala duwan oo dowladda hoose ay qaato. Cashuuraha kala duwani ma diiwaan gashana, waratada magaalada ma diiwaan gashana, tigta waa annagaa diiwaangelinayno ma qorna, taxigu ma qorna, basasku ma qorna, dhulka bannaan ma qorna, beeruhu ma qorna, guryaha waxaa diiwaan gashan 15%. Inta kale ma diiwaan gashana, ma qorna inta magaalada gaadiid ka baxda maalintii ee hawdiyo u kala baxda ee meelaha kale, ma qorna inta wixii la kala iibsado ee jira. Si aad u ogaatay waxaas la kala iibsado, cashuurtaadii kala wareejintu ay ku waajibtay, dee wax aanu hayno oo meeshii qorani dee ma jiro. Marka waxa weeye sida shimbiraha foofa, waxaad soo heshaa soo hela, dabeetana intana la keeno maanta. Laakiin wixii ka dambeeya waa la diiwaangelinayaa. Weliba waxaa jira system Telesomtu ay ku xidhay systemka iyaga oo adigoo gurigaaga jooga aad lacagta soo dirayso oo dalkaa ka ogaanayso Mustafe Maxamed inta lagu leeyahay lacag. Waxaa lagu leeyahay sanad intaasay lacagtii noqonaysaa, lambarka gurigaaga PIN code-ka gali dhag, dabeetana jiwankaagiina qaansheegtaadiina waad helaysa. Adigoo halkaagaa jooga ayay kuu suurtagelaysa. Ka xataa qurbaha joogaa uu soo bixin karayaa barnaamijka. 30% saasay kusoo bixi weyday. Cashuurta kabka ah ee aad tiri 22 bay leedahay, gobollada kale miyay naga badan yihiin? Dee annaga 10 bilyan waxaan meesha ku helnay waa 45 milyan. Marka 10 bilyan ay kabka iyaga noqoto, 22 bay ka noqonaysaa. Annaga waa 5 bilyan, 5 milyan oo dollar miisaaniyaddeedu. Dee magaalooyinka kale waa 15 milyan oo dollar. Ka ugu yar waxa weeye waa Gabiley baa imika, waxaa leeyahay Boorama imika nala simano 2 milyan bay u malanaya inayna dheer tahay magaalada aynu intaa ka weyn. Miisaaniyaddeeni sababtay ku caddaan weyday waxa weeye dee magaaladiina inooma diiwaan gashana, ciddaynu wax ku leenahayna ma garanayno, cashuurtiina si fiican uma aynu bixinno, kastamkii laynoogu ay dowladda dhexe ku cashuuro lahayd wasaaradda maaliyadda gobolkeennana ma ku laha ee aynu 10%-ka gobollada kale ku heli karaan aynu ku heli lahayn. Wax kale inama dheera ee gobollada kale waxayna dheer yihiin 10%. Iyagoo 10% kaa qaato, kastamka ka qaata, ayay haddana 6%-ka kabka ee 10-ka milyan kula leeyihiin. 10-ka milyanna way kula leeyihiin 22%-ka, 6%, 10% kaloo cashuurta ka soo goodana way leeyihiin. Innaga laakiin custom lacag ka soo xarooto oo gobolkeena ku yaalla iyo kamuwa bariga toona dee ma lihin. Marka dee miisaaniyaddaadu taada way ku saddex laabaysa. Marka haddii 10 milyan dowladda dhexe kaa bixiso, 22 dhan bay ka noqonaysaa. Waxaan ili waxba kuma lahayn marka hore meesha. Laakiin haddii miisaaniyaddeenu imka 10 milyan noqon lahayd oo dollar, waxay noqon lahayd kabka dowladda dhexe wuxuu noqon lahaa 8%. Dee dowladda dhexe ku xidhan tahay qiimaynteeda inay kordhiso gobollada aan kastamada lahayn in looga dhigo 6%-ka laga kordhiyo oo ay 20 bilyan oo laana helaan sanadkii ayay ahayd, oo aan isku si loogu qaybinin inta 10% custom uu ku yaallo iyo inta aanu ku oolin. Laakiin taasina dee ma ay dhicin, waa waxyaaba laga daba tegi doono insha Allah. Su-aaluhu waxaan umalanaya intaa inay u badnaayeen. Waxaa jiray qolyahan dowladda hoose waaxyahooda, dee waynagii qorshaa wada dhiganay, waynagii baahiyihiina gaarka aynu qornay, wayninkii toogu daro sheegay. IDP-yadanna dee leydh bay leeyihin, biinala bay leeyihin, waddadana waanu samaynayna, laakiin waa magaalooyin kuwaa kale. Laakiin qorshe gaaraanu ka leenahay.